Guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Axmed oo Cismaan, ayaa waxa uu sheegay in Midowda Yurub ay ciidamada ilaalada xeebaha ka taageeri doonaan dhinacyada tababarada iyo weliba qalabeynta. Sida faahinta warkan inoogu soo dirayo Khaalid Ibraahim Cabdi oo Hargeysa warbixinta inooga soo diray.
Admiraal Axmed Cismaan oo Cabdi, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in markab kuwa dagaalka toddobaadkii hore kusoo xidhay dekada Berbera, kaasi ay leeyihiin Midowga Yurub, ciidamada ilaalada xeebaha ka taageerayo qalabaynta iyo tababarida si ay uga hortagaan budhcadbadeeda.
Markabkan maalinta dhaweyto madaxweyne ku-xigeenku uu fuulay lagu marti qaaday waxa uu ka tirsan yahay maraakiibta ciidamadan Atalanta ee rinjka jooga ee Yurub, reer Yurub. Waxaa waday oo mas-uul ka ahaa mashruuc EU Cap Nestor qolo la yidhaahdo, urur la yidhaahdo reer Yurub uu wado oo qaabilsan la dagaalanka burcadbadeeda. Waa mashruuc cusub oo xoojinta la dagaalanka burcadbadeeda ah, innagana ay inoogu jirto xoojinta iyo tababarada qalabaynta ciidanka ilaalada xeebaha ee qaabilsan la dagaalanka burcadbadeeda. Marka markabkan EU-da waa kii ugu horreeyey ee qoladan ciidamadan Atalanta oo Faransiis ahaa. Waxay ballan qaadeen ina ay wax badan inaga tarayaan xagga xoojinta ciidanka ilaalada xeebaha.
Taliyuhu waxaa kaloo uu sheegay in ciidamadu ay qaataan tababaro kala duwan, kuwaasoo ay kaga howlgalaan ilaalinta xeebaha Somaliland.
Tababarada aad runtii tababaro badan baa imika haddada noo socda. Tababaro horena waana la siiyey, qaar dambe waana loogu ballan qaaday. Hawsha horta badankeedu waa tababarka. Qalabka waa la helaa, laakiin tababarka waa qaali. Tababarka waa nala siiyaa, waana noo soconayaan. Iminkana waa naloo badan qaaday tababaro badan noo harsan in nala siiyo, qalabkuna wuu ku xigi doonaa hadda alla.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.